Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cami oo kormeer ku sameeyey dayactir lagu bilaabayo goobihii dhowaan ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Maxamuud Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came, ayaa boqosho ku tegay goobihii uu waxyeeleeyey qaraxii 21-kii bishii hore ka dhacay xerada Dayaxa magaalada Gaalkacyo, kaasi oo waxyeela ay ka soo gadhay xarumo ay deganeen dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa kormeerka xero Dayax kadib waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo qaraxyadaasi waxyeelo daran ay ka soo gaadhay. Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo ayuu halkaasi warbixin kaga dhageystay.
Hawshii annaku haddiiba waa bilowna, waa guda galnay. Waxaan bilaabanay inaan wixii isuu sheegayay agaasimaha isbitaalka intii noo u baahnayd in laga qabto shaqo fudud inaan maaragtay dadanno wixii naga burburay oo aan si fiican u burburin, laakiin qaybo qaar ay ka burbureen. Intii burburka runta uu ku dhacayna inaan sideeda u dayno oo phase-ka labaad oo ah isbitaalka cusub ay noqdaan.
Jaaliyadaha kale waxaan leenahay, sida hadda jaaliyadda aan magacowno doctoorku sheegay waa Denmark. Runtii saddex magaalo baa dhaqaalo fiican ka yimi. Macnaha haddii magaalo kasta oo muxuu ahaa ka mida dadka jaaliyaddu ay issoo xilqaamaan, isbitaalkan wuxuu ku dhismayaa muddo sanad ka yar ama 6 bilood. Marka waxaan rajeynaynaa fadhiga noogu xiga inuu noqon doono isbitaalka oo bilicdiisu maanta sidaa ka bedelan tahay.
Maslaxadda caamka ah, sadaqa jaariya ah, aan wax kula baxno. Isbitaalka inta yaroo hadda la sheegay waa in bilowgii ah, waa in xaajadiisii asaasiga emergency wax looga qabtay, laakiin dhismaha waxaan isleenahay meesha ugu yar oo uu ka kici doono waa $2 milyan iyo wax ka badan. Marka taas bulshada u taallaa, aan u wada guntanno 25 senti iyo 1 senti iyo $100 iyo $1000 iyo 100,000 oo dollar iyo $1 milyan oo dollar, kulli waa loo baahan yahay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa isaguna hadlay.
Denmark waa meesha koobaad ilaa iyo iminka number one-ka ah. Runtii dalal badan oo ka wada waaweyn oo dadku kaga badan yahay ayaa jira caalamka, weliba khaasatan ama Soomaali guud ha ahaato ama reer Puntland ha ahaatee. Waxaan jeclahay in lagu daydo Denmark oo sida ay u soo dadaaleen iyo waxqabadkooda la muujiyo. Waxaa runtii ididiilo weyn leh in dhakhtarka iyo suuqii dumay labadaba ay ka muuqatay xarako, nashaadad ay ka muuqatay iyo nolol, yacni dib loogu habaynayo dhismayaasha. Waana socotaa, wax badanna waa la dhameeyey, wax badanina runtii waa dhiman yihiin.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.